Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay qeybaha bulshada ku nool magaalada Boosaaso, isagoo xariga ka jaray xarumaha fiber optiga iyo dhismaha weyn ee xarunta Golis ay ka dhisanayso magaalada Boosaaso. Madaxweyne Farmaajo ayaa goobaha lagu nasto ee ku yaala magaalada Boosaaso tegay, isagoo dhalinyarada iyo dhammaan dadka ku nasanaya waqti u siiyey si uu u dhagaysto.
Aniga waxaan idiin sheegayaa, dowladdan aan madaxweynaha u ahay ganacsatada waxay la tahay saaxiib, saaxiib aad iyo aad u dhow. Dowladdan waa dowlad runtii horumarinaysa ama promote garaynaysa ganacsatada, maxaa yeelay waa waxa keliya oo hadda shaqo abuurka iska leh. Marka haddii idinkuna aad saaxiib la noqotaan dowladda oo aada la shaqaysaan, waxaa abuurmaya dowladda inay xoogsato, dowladda inay adkaato, nabaddii ay soo noqoto, aan keenno maalgashi shisheeye aan keenno.
Madaxweynaha ayaa u dukaamaysi tegay suuqa Boosaaso, halkaasi oo ay dadweyne fara badani isugu soo baxeen markii ay ka war heleen in madaxweynuhu ka dukaamaysanayo magaalada si ay u arkaan, iyagoo qaarkood uu madaxweynuhu u gacan haatiyey. Maxamed Cabdiqadar Bulshaawi Yare, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.